Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan oo ku qabatay deegaanka Lowyacaddo hub ka yimid gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ku socday beelaha Ciise iyo Samaroon ee kasoo horjeestay heshiiskii uu dhowaan Muuse Biixi la galay dalka Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay dhaqaale ku bixisay wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo ku xumaynaysa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo ka diiday odayaal dhaqameed ka soo jeedaha Somalilan inay kala hadlaan sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyagoo shuruuda ka dhigay in arrintaasi ay kala hadli karaan oo kaliya Muuse Biixi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ninkii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe ku gubay dalka Sweden oo qaab la yaab leh u dhintay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka ee Somalilan ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo ah nuuca loo yaqaano Laangaruusalka oo hub iyo rasaas badan u siday ciidamada maleeshiyaadka ah ee beelaha Samaroon iyo Ciise, ee islamarkaana kasoo horjeeda in Itoobiya lagu wareejiyo badda Awdal, iyo sidoo kale saddex nin oo ka tirsan ciidamada milatariga waddanka Jabuuti. Ilawareedyo muhiima oo xogtani laga soo xigtay waxay u sheegeen warbaahinta in labadani gaari laga qabtay iyaga oo si qarsoodiyah uga gudbaya xadka Lowyacaddo ee u dhexeeya Somalilan iyo Jabuuti, islamarkaana iska dhigaya gaadiida qaadsida, waxaana ku rarnaa, sida xoguhu ay tibaaxayaan, rasaasta qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo qoryaha AK-47-ka oo furfuran, kuwaasoo la tuhmayo in ay Jabuuti siisay beelaha Ciise iyo Samaroon si ay ugu hubeeyaan maleeshiyadooda kasoo horjeeda dhaqangelinta heshiiskii baadilka ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Labadani gaari ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Somalilan waxaa la socday saddex nin oo ka mid ah ciidamada milatariga ee dalka Jabuuti, kuwaasoo mid ka mid a uu darawal ka ahaa labada gaari midkood, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Waxaana saddexdani nin iyo labadii gaariba loo soo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa kadib markii ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen bacdal afurkii gawaaridaasi hubka siday. Waxaana durba arrintani wadahadal ka bilaabay wasiirada gaashaandhigga ee Jabuuti iyo Somalilan, iyadoo lagu wado in wafdi saraakiil ciidana ay yimaadaan Hargeysa si looga wada xaajoodo ciidamada milatariga ah ee hubka gelinayay Saylac iyo Lughaye oo dadka hubaysanna ay joogaan si ay u difaacaan baddooda ay Somalilan ku wareejinayso cadowga Itoobiya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli Somalilan iyo Jabuuti aanay xiriirkoodu wanaagsanayn haatan, tan iyo wixii ka dambeeyay markii Somalilan ay heshiis halis ah la gashay Itoobiya, islamarkaana ay rabto in ay badda ku wareejiso Itoobiya iyadoo uga bedelanaysa aqoonsi caalamiyaha oo ay ka hesho Addis Ababa.
Dowladda Jabuuti ayaana horay u xiratay xadkeeda, iyadoo dadka u safraya Jabuutina haatan ay dhib badan kala kulmayaan xadka oo ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi soo dhoobtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana si weyn loo tuhmayaa in dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay iyadu hubkani usoo dhiibtay beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee degan dalka Jabuuti. Beel ka mida oo ah beesha Ciisena uu kasoo jeedaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa horay si adag kaga horyimid heshiiskaasi sharci darrada ahaa ee 1dii bisha koowaad ee sanadkani Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Jabuuti ay heshiiskaasi ku tilmaamtay mid baadil ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ayaana qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku cadaadinayso Somalilan wixii ka dambeeyay markii heshiiskaasi uu Muuse Biixi la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in aan wax soo dhaweyna ama martigelina ha loo samaynin wasiiro tegay gudaha dalka Jabuuti, iyadoo loola dhaqmay sida shakhsiyaad caadiya, halka markii hore Jabuuti ay ixtiraam gaar ah oo la mid a kan ay kusoo dhaweyso madaxda iyo wasiirada caalamka ay u samayn jirtay xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka taga Somalilan. Geesta kalena hubkan in la qabtay waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan odayaal ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ay dalka Jabuuti kula kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka dalbaday in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka taageerto sidii dadka halkaasi degan ay biyahooda kaga difaacan lahaayeen cadowga Itoobiya ee Muuse Biixi uu kula shuraakoobay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa markii uu soo baxay heshiiskaasi kadib waxa ay halkaasi ka bilaabeen abaabulka iyo qorista maleeshiya beelood ay sheegeen inay kaga hortagayaan duulaanka ay soo wada Itoobiya si ay u xoogto biyahooda, waxaana ay sheegeen inaanay tanaasuli doonin ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinto. Si weyn ayaa isha loogu hayaa go-aanka ay Somalilan ka gaadho gaadiidkani iyo rasaasta ay sideen saddexdani nin ee ka tirsan ciidamada militariga Jabuuti, laguna qabtay xaduudda Lowyacaddo ee Jabuuti iyo Somalilan u dhaxaysa, iyadoo gawaaridaasi ay doonayeen inay galaan ee xeebaha galbeedka Somalilan. Waa hagaag, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay dhaqaale ku bixisay wax ka beddelkii ay baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyeen afarta cutub ee ka midka ah dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahintu ay heshay ayaa waxay sheegayaan in Dubai ay dhaqaale ku taageertay Villa Soomaaliya si ay u meel mariso dadaalkii ay ku doonaysay in la dhammaystiro cutubyadaasi ka tirsan qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dhaqaalahaasi ay bixisay dowladda Imaaraadku waxaa la tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya ay u isticmaashay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, kuna qarash garaysay muddo dhowr bilood ah oo dadaaladiisu ay socdeen, iyadoo inta badan lacagtaasi la siiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee Dubai ay u bixisay dhaqaalahaasi waxaa lagu sheegay nacayb ay u qabto madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u diidanaa in wax ka beddelkaasi la meel mariyo, isagoo arrintaasi daraaddeedna dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo aan weli ka rajo dhigin siyaasadda Soomaaliya iyo inuu mar kale madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya ayaa doonayay in uusan dhaqan gelin wax ka beddelkaasi lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka, maadaama uu u arkayay in qodobada wax laga beddelay ay yihiin kuwa u danaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii uu mar saddexaad kursiga ugu soo laaban lahaa. Farmaajo waxa uu doonayay oo kaliya in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, laakiinse cutubyada kale ee wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ayuu si weyn kaga soo horjeeday, isagoo tiro dhowr jeer ah si adag ugu dhaliilay arrintaasi guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo uu sheegay in ay kala fogeynayaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabihii heshiiska lagu ahaa. Waxaana horey loo wada xasuustaa xurguftii adkayd ee soo dhex martay dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Dubai ay si adag ugala dagaalamayso Farmaajo inuu mar kale kusoo laabto talada Soomaaliya, maadaama ay og tahay inuu dhuunta jilow ugu duubi doono. Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala booday sanadkii 2018-dii, markaasoo magaalada Muqdisho ay kasoo dejisay dowladda Imaaraadku lacag malaayiin dollar ah oo aan la garanaynin ujeedka ay dalka u keentay, waxaana lacagtaasi xanibay dowladdii madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dalka ka cayriyey Imaaraadka. Balse Dubai ayaa dib u soo celisay xiriirkii ay la lahayd waddanka Soomaaliya markii uu talada ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May sanadkii 2022-dii. Imaaraadka Carabta ayaana nacaybka uu u qabo Farmaajo daraaddeed waxaanu xitaa xeerin xiriirka dhow ee uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahaa hogaamiyaasha sida weyn kaga soo horjeeday inuu meel maro wax ka beddelkaasi, waqti badanna ka qaylinayay, isagoo ugu dambeyn markii baarlamaanku ay aqlabiyad ku meel mariyeen arrintaasi ku dhawaaqay in Puntland ay ka go'day dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta ay wax iska beddelayaan laguna soo laabanayo dastuurkii hore ee heshiiska ay ku ahayd Soomaalidu. Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ka diiday odayaal dhaqameed ka soo jeedaha beesha reer Sheekh Isxaaq inuu kala hadlo arrimo quseeya maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi ku-meel gaarka ah Cabdulqaadir Firdhiye uu shuruud ku xiray arrintaasi. Odayaasha dhaqan ee kasoo jeeday beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaana ay horkacayeen kuwa Habar Jeclo, ayaa doonayay in dhaqanka iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ay kala hadlaan sidii la isku weydaarsan lahaa maxaabiista la kala haysto oo ay aada u badan yihiin kuwa ku xiran dhanka magaalada Laascaanood. Odayaasha sameeyey iskudaygani ayaa wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Agoosto sanadkii 2023-dii markii la qabtay ciidanka ka tirsan militariga Somaliland waxay ku cadaadinayeen xukuumadda Muuse Biixi in soo daynta maxaabiistaasi lagala hadlo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Hase ahaatee Muuse Biixi ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada iyo cabashooyinka kaga imaanayay waalidiinta ubadkoodii lagu haysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashani ka socday beesha dhexe ayaa ugu dambeyn go'aansaday in iyagu ay kala hadlaan arrintaasi maamulka ku-meel gaarka ah ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, balse taa waa ay ku guuldaraysteen iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu shuruud kaga dhigay arrintaasi maamulka Muuse Biixi oo ay doonayaan inay qawaaniin adag kala saxiixdaan ka hor inta aan la isdhaafsan maxaabiista lagu kala haysto magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Laascaanood. Tiro maxaabiis ah oo kontomeeye ah ayaa laga haystaa dhanka SSC Khaatumo, halka ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay ku jiraan xabsiyada magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ah dadka halkaasi lagu hayo saraakiil darajada sare ah oo ka tirsanaa militariga Somaliland, islamarkaana ugu sarreeyo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan Oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamadii muddada 8da bilood ah SSC kula dagaalamayay gobolka Sool. Muuse Biixi dhankiisa wararku waxay sheegayaan inaanu doonaynin wadahadal uu arrintaasi kala galo SSC Khaatumo, isagoo weli niyadda ku haya inuu xoog ku soo ceshado magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee laga soo saaray ciidamadiisa. Salwaan Momika oo ah nin ka soo jeeda asal ahaan dalka Ciraaq ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala dalka Norway. Ninkani ayaa markii uu dhowaan iskaga tegay dalkii uu dhalashada ka waayay ee Sweden ee uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu u guuray dalka Norway. Sheekadani oo ahayd mid qarsoonayd waxaa bannaanka soo dhigay mid ka mid a warbaahinta iyo saxafiyiin si weyn looga yaqaan dalalka Carabta, iyagoo sheegay inay xogtani ka soo heleen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dalka Norway. Falcelin badan ayaa ka dhalatay maadaama Salwaan uu horay u sheegay inuu dareemay cabsi xaddhaafa kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabadii uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe. Salwaan ayaa dhowaan si qarsoodi ah iskaga tegay Sweden maadaama uu cadaadis xoogan ka dareemay dalkaasi, isagoo ka go'ay baraha bulshada sabab la xiriirta inuu aada uga cabsi qabay in la dilo ama dhibaato kale loo geysto. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Norway iyo Sweden oo ay uga hadlayaan arrintani. Ciraaq ayaa horay u dalbatay in loo soo gacan geliyo ninkani ku xadgudbay kalaamka Alle. Aan ku siqa wararka ee hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa soo saartay digniino la xiriira roobabka guga, kuwaasoo la filayo maalmaha soo socdaha inay dalka ka curtaan. Hay-adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taxadaraan oo ay feejignaadaan, si gaara shacabka ku nool gobolada dhowaan fatahaadu ay ku dhufatay iyo goobaha biyomareennada ah. Roobabka xilliga gu'a ee sanadkani 2024 sida la isku raacay waxay dalkeena intiisa badan ka curanayaan inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha Abriil, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda Sodma. Waxaa sidoo kale roobabka xooggoodu ay bilaaban doonaan asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bisha Abriil. Roobabkaasi waxay sidoo kale sii socon doonaan inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkani. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qaybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaana goboladiisa koonfureed iyo waqooyi. Digniintani ayaa imaanaysa iyadoo roobabka dayrta ahaa ee da-ay dhammaadka sanadkii tegay ay sababeen daadad iyo fatahaado geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac soo gaaray guryo badan, taasoo ilaa iyo hadda aysan kasoo kabsan dadka qaar ee waxyeeladu ay soo gaadhay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.